Xamsihii oo mooge hiraabbaata la dhahay u dambeeyey oo yaanyada iyo barafka loo dirsan jiray, isagana waxaa lagu yidhi Rooble maa ka liidataa, Rooble i ka daran aan kaa dhigaynaa. Sidii shalay Rooble Farmaajo loogu qataaray, sidaasi annagana ma awoodi weynayno, dowladaa dhahay. Rooblihii 180 digrii ayuu iswareejiyey. Hal maruu kaar helay Falastiin, Falastiinaaba noo joogtay annaga. Siyaasaddii Hawiye ma guulaystay? Adaan ku weydiinaa marka, haddii intaanoo sharaxaad aan ku siiyey. Villa Soomaaliya hadda macnay xabadda laysu haysto gudaheeda, Aadan oo qararab xirtay, ninkii ogaadeen Xamse oo xirtay qararab, ciidankii oo kala saftay, gorgorkii lala dagaalami jiray oo Dhuusamareeb uu yidhi kaalay ii imaada Qoorqoor, Hawiye anaa ka dhashay waxma wadaane. Shuute oo Jowhar ka degay, isagii guri lagu hareereeyey, waxbaan soo xiraa suu u lahaa. Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo macnihii isleh nimanka Xawaadle keen waa la tooganaa, Yuusuf Dabageed oo leh nimanka Abgaal keen waa la tooganaya. Amiin Jeesow intuu yaabuu yidhi dowladdan ma shaqaynayso, waxay waddo laba xisbi suuragal maahan. Haye, amaa Daarood, dowladdii Hawiyaha uu madaxweynaha ka ahaa, liiska nimankii Hawiye dowladda mulkiilayaashooda ahaa in la tuuro isaga macnihii soo qortay ninka Deni la yidhahdo, Daarood waay. Sidoo kale Siciid Deni wuxuu leeyahay aniga Digil iyo Miriflow walaalaynu nahay, Etoobiya heshiisaan kula jiraa, labada maamul ee ugu adag ee la raba in la burburiyo labadeenna waayo. Haddaan dalka aan qabsanno aniga idinka idinkuma soo duulaayo, nimankaanaan edbinayaa, ii kaadiya ikhiyaanay waa la edbinhayaa. See wey meesha federaalka ma soo socdo, islaantaada markaa mehersanaysid Xamar in la aaday rabaan, saasuu taagan yahay fagaaruhu kale Deni, mana laga aqbalaayo. Aawo Abshir Bukhaari, aawo Mahad Salaad. Waaye Xamar gudaheeda la joogo siyaasi Hawiye ah oo Xalana tegi kara male. Waagii hore gaaladaa warqad loo qoran jiray, Farmaajo waxaan ku dacweynaynaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa innagoo ummadda Soomaaliyeed. Xukunkii xayawaannimada sheegow bay u jeedaan adduunyada, jareer la gubaayay u jeedaan. Israa'iilaa ku fashilantay baraha bulshada, 70 sano garaacaysay, maantana adduunkii oo dhan dadkii cashuuraha dhiibi jiray stop taagan, dadka waa genocide, Israa'iil waxbay xasuuqaysaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego maantay Mahad Salaad ma tegi karo Xalane, Abshir Bukhaari ha sheegin. Haddaad tagtaan waxay isleeyihin meeshaa la idinku xiraa, waa laydin wasaaya, filna waa laydinka duubaya, waa Xamar gudaheeda. Wallaahi kaftan maaha, way ka cararaan, waa Xamar gudaheeda waay, oo ma tegi kara Alcadaala Xalano gudaheeda. Rooble ha ku sheegin, Fiqi Xalane hadduu tagay iisoo sheeg, wuxuu isleeyahy waa lagu wasaayaa, filna lagaa soo duubaya ama cirbadaa lagugu soo duraya, because faylashoodu way qoran yihiin. Haye, ma guulaysteen maanta Xamar dowladda ka dhisan Siciid Deniya madaxweyne ka ah, believe or not, rumayso ama ha rumaysanin. Baalasha uu heli karana maxay tahay? Digil iyo Mirifle kuguma soo duulaayo ee nimankan aan edbiye garab ha ii siinin. Okay, dhibay igu hayeen, anigu baraa way igu haysteen. Iyo marka hadha hadha ma tahay mise maaha? Marka intaasi markay joogto, siyaasaddii Hawiye iyo siyaasaddii Daarood xaggay kala joogtaa?
Ma tan Hawiyaa guulaysatay hadda mise tan Daaroodaa guulaysatay now? Haddii wasiiradii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaaranayay yaa Siciid Deni intuu soo qorta uu yidhi kuwaan dowladda ha laga saaro, oo Fiqi leh, oo Mahad Salaad leh, oo Alcadaalo leh, oo Abshir Bukhaari leh, oo Faarax Cabdiqaadir leh, macnihii Daaroodka inuu dhib badan yahay angolo kale uu ka soo geliyey. Fiiriya sheeko wuxuu Imaaraadka uu soo geliyey nimankan hee waa Ikhwaan Almuslimiin. Imaaraadkana Ikhwaan Almuslimiin dagaalaa kala dhexeeya. Do you know that? Can you imagine what's going on? Iyo meesha la iska soo galay. Xasan Deni wuxuu is yidhi Imaaraadka umar sidii Lafta Gareen ah ku samaysay oo kale. Lafta Gareen wuxuu rabay Etoobiya inuu u kambaruursado, Abi wax walbaan kuu samaynaa inuu dhaho, Abi taageerada uu kala haro, markaas kadib qaraxyo uu u geliyo Baydhabo, Baraawo, sidaas ay ku qabsadaan. Waa laga noogay Lafta Gareen soo maan. Okay, ma arkayse Etoobiya waxay tiri nin Masar wato ani ma aaminayo hadduu cir iyo dhul isu keeno. I don't believe it. Raalli ahaada wax yar. Okay, haddana Deni wuxuu damcay Imaaraadka inuu u tago xagga uu ka soo maro, laakiin Deni ha live aan ku jiraa, labadeena ismaqlayn. Maxaa kordhay? 10 qarax ah xag dhankee? 10aa dhacday. Haye daawadayaal, sirdoonka SMC waa ka hadda live-kan oo ku jiraan idin dhahay. Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre beesha caalamka way la hadleen, qaraxyo ayaa jira, isla markii albaabadooda xidheen. Hadda soo idinma lahayn? Warbaahinta SMC waxay idin xaqiijinaysaa, la yiri maahan, sirdoonkayga waay. 10 qaraxa ka dhacday hadda Sayidka ilaa iyo aaggaas hadda now. Riyo ma ahan, waa soo jeedaa. Replay ma ahan, live waay. Hadday dhaceen oo hadda daqiiqada kahor maxaan kuu sheegaya? Soo kuma dhihin war baabuur qaraxay keeneen Land Cruiser ah, madaxtooyadaan rabnaa inaan gelinaa ayay dhaheen, inaan gelinaan rabnaa. Mahad Salaad iyo Nisa sidaasay dhaheen, ma ku dhino? 10aa dhacday hadda. Nisa gafuurkaa laga garaacay, Xamse albaabkiisuu xirtay, Aadan Madoobe albaabkiisuu xidhay, Mahad Salaad wuu cararay Godka Jilicow, baabuurkii Land Cruiser gadaal uu celiyey, kuwo kaley soo fasaxeen. 10 qaraxa hadda dhacday meeshii hadda lagu dagaalamay. Haye, qaraxa inaan ku qoslaaya maan. Maxamed wuxuu leeyahay Cumar Cali been waaye. Hadday been tahay maxaa meeshaan ku keenay marka? Hadday been tahay maxaa meeshaan ku keenay? Hee walaalow, rasuulku wuxuu ku yidhi beenta ka taguu ku yidhi, Nebi Maxamedaa ku yidhi adiga. Qarax ma dhacay mise ma dhicin? Cidna ma warsan aniga, because aniga adiga warkaa ma qaato, sirdoon aan la shaqaysta aniga. Hello, oo dhacaya soomaan. Haye, ka sheekeeya marka. Hadda intaan idinla hadlayaan sheegay, waxaan idin dhahay now afaafka madaxtooyada waa la isku haystaa. Haddaan idin dhahay qaraxyo way dhaceen, 10 qaraxaa dhacday. Hadha hadha ma tahay mise maaha? Sheega dee. Ma i diiday? Haa. Qaraxa inaan geliyo ma diiday? Haa. 10aan ku dhufanaa. Shalayna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay qaraxyo badan waa la filan doonaa warbixintan hadda marka laga reebo. Sababtay tahay nimankan in jagooyinka laga qaado ma ogola, mana ogolaan doonaan.
Jagooyinka in laga qaado ma ogolaan doonaan. Waa in qaraxyo badan ay dhacaan Muqdisho. Dadka Muqdisho hadda waa u digaya aniga walaalkay oo live aan ku jiraa, soo ma ogid? Ha hay, tuulada magaceed, tuulada magaceed, tuulada magaceed. Inaa lilah, dhammaan way degta miya? Bes, ay ay ay, waxaa la yidhahdaa Luuq Goday miya? Luuq Goday. Bes bes, haye haye haye. Walaalayaal, macnihii walaal baa macnihii na soo wacay oo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ka mid ah. Tuulo la yidhahdo Luuq Goday oo Geda ku taalla sidaan rajaynaayo ayaa waxaa la yidhi iyadana biyaa ku habsaday. Waxaa ku noolay 190 qoysaa ku noolaa. 10 qoys waa Carab, 180 qoysna waa Digil iyo Mirifle Mayland. Waxaa la yidhi haddaan laga gaarin daqiiqadaha soo socda, dadkaas way ku dhammaanayaan meesha. Sidii waxay noqdeen qoomu Nuux oo kale, yani biyaha qarqiyey. Marka Luuq Goday qayladhaan bay u baahan tahay. Meelo badan baa biyo qaadeen, dad badanaa ku dhintay. Kolley ma arkaysa, waa ku noqon doonaa arrimahaas. Villa Soomaaliya ayaan ku noqon doonaa. Dad baa waxay leeyihin rasaas ayaa jirta, xitaa rasaas ayaa jirta ayay leeyihiin dadka qaarkiis. Ma arkayse, maamo Soomaaliyeed baana soo wacaysa. Maamo, stuudiyaha SMC baa joogtaa. Ma arkayse, macnihii soo dhawow, waraan waday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wiilkay Macalin Aadan, waa ku salaamay. Hadda aniga la hadlay magaalada Muqdisho. Waa run, qaraxyada waa la yaaban yahay, dadkii oo dhan afariiraa ku dhacay. Waxaad sheegaysa waa run, wallaahi oo bilahi talla. Haddaanaa familkay qof kamida la hadlay.
Okay, macnihii Soomaaliya la hadashay, qaraxyada way jiraanaa lagu yidhi, sooma?
Magaalada Muqdisho waxa dhacaaya waa la yaaban yahay aa laygu yiri. Wax aan weligeen aan maqalnay ma aha. Waxaan waxay yihiin waaba la kala cararay ummadihii, ilmahoodii xataa oo weli oo iskuullada ku maqan ama oo private ka dhiganayaan oraday ku jiraan, ilmihii rabaa inay soo wataan, saasaa laygu yiri hadda.
Waay, laakiin shalay baan u malaynaa inaan dhahay qaraxyo ayaa kusoo maqan markaan sharaxayay xilka qaadista wasiirada iyo taliyaasha. Ma moodaa?
Nacam.
Haddana anoo live ku jiraan sheegay, waxaan dhahay madaxtooyada waa la isku dagaalay, qaraxyana waa hadda waa la sheegayaa.
Nacam, xaadira. Waa maqlay, markhaatiyaan ka ahay, waa ku dhegaysahaya, waana kula socdaa macalin, waana run.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi. Ma arkaysa, stuudiya ay la soo xiriirtay. Qarax marka la sheego, qof walba dibadda jooga ehelkiisuu la xiriiraa. Marka waxay noo soo wacday inay sheegto ee caddayso in qaraxyadaas ay jiraan. Marka dadkii hadda inta kusoo qoraayay waa been, qarax ma jiro, waa been dhahay, ka waran dadkaasi maxaa lagu tilmaami karaa? Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beenlow ummadaydi ka mid ma ahan buu yidhi rasuulka. Marka dadka qaraxyada dhacay oo dadka ay ku baaba'ayaan haddii la rabo, macnihii yidhi ma arkayse waa been, qofkaasi sow dhiigga bani aadamka ah ma arkayse sow macnihii ma qarinaayo? Dhiig bani aadan in la qariyo sax miya, walaalayaal, oo xaqdare lagu daadiyo? Marka waxaad u malaysaa samaan aakhirka in lagu jiro, macnihii xilligii beenta runta loo qaadanayay, runtana beenta loo qaadanayo. Nebiga siduu sheegay baan ku soconnaa. Nebiga sida uu sheegay alayhi, horta nebiga ku salliya haddii iimaan aad leedihiin. Rasuulullaahi Maxamed waxii buu ku hadlaayay saban aakhirka, waxyaabo badan buu sheegay. Rasuulka sida uu sheegay in ay ku socoto bal aanu eegno. Maxamuud Faarax ayaan ma arkayse macnihii Maxamuudow, waqti badan ma haayo, waxaan rabaa inaan ku siiyo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, soo koob, isdaba dhig.
Asalaamu calaykum. Waayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa dadka muslimiinta ah ee Gaza iyo Soomaaliyeedba ee ay Yuhuuduhu bamgaraynayaan. Taas waa ta qaraxa cusub. Ta kale, laga soo bilaabo 1991kii habeenkii Siyaad Barre uu ka baxay Xamar ee dowladdii kacaankii 21-ka Oktoobar ay burburtay ilaa qaraxan hadda ah ee ka dhacay Xamar iyo labada Shabeelle, Habargidir iyo Abgaal unbaa mas-uulka ah.
Waxaana hawshaas u qaabilsan furihii ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed lahayd. Dowladdu guri waa Soomaaliya, waa guri furo miftaax lagu soo gala ayay leedahay.
Waay.
Miftaaxii rag baa haysta.
Maxamuud Faaraxow, macnihi haddaan u noqono qaraxaan hadda taagan ee ma arkayse, qaraxaan hadda taagan wuxuu la xiriiraa Soomaan xilka qaadista hadda Xasan Sheekh warqadda loo soo dhiibay.
Ayaa Haa, waxa weeyaan taasuu la xidhiidhaa cidda horta hawsha wadda waa laya garan. Mahad iyo Hormuud iyo Abshir Bukhaari iyo Mooryaanta iyo isbaarada iyo dalfurashada ayaa waxaan wada, cid kaloo wadaa ma jirto. Reer Guriceel iyo reer Gaalkacyo iyo reer Cadaado iyo reer Hargeysa iyo maxay ahayday ninka Kismaayo Qabridahar ka soo hordae Kismaayo haysta, Kablalax, Hiraab iyo Isaaq waa mushkilada Soomaali haysata. Ismaaciil Cumar Geelana waa weligooda, waa midka shaydaanku u soo maro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan, waxa weeye Imaaraad. Imaaraad waa ayo horta? Imaaraad waa ayo? Imaaraad waxaa laisku raacsan yahay inuu yahay dowlad yuhuudeed, caalamul islaamna kharibta. Maalintii Soomaaliya laga qabtay ayay Soomaali salka dhulka dhigtay. Cadowga Soomaaliyeed waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Imaaraad iyo wixii la socda, iyo wixii la socda.
Waay, ugu dambayntii marka waxaan rabnaa inaan barnaamijkan hore u wadanno. Maxamuud Faarax waa u mahadsan yahay. Haddaan ku noqonno marka isla siyaasadda, macnihii siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo Daarood, laxanka meeshuu noo marayaa. Daarood wasiiradan in laga qaado iyo taliyaashan isagaa soo qortay Siciid Cabdulaahi Deni. Daarood iyo Hawiye way isku maqnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka wuxuu u tegay in Deni meesha looga qaado, laakiin waa looga soo adkaaday. Isagiyaaba macnihii hadda qalliin ku jira, faashad ay ku duuban tahay oo ma arkayse macnihii xaaladiisu xaalatul xaal ay tahay. Xalaytoole la suuxiyey markii madaxa uu bararay, madaxweynaha loo duceeyo. Ma arkayse macnihii qalliinka maadaama uu raagay, uu cuslaa, inkastoo qalliinka uu guulaystay, xalay suuxisaa lagu dhuftay markii yacni madaxa uu ka bararay. Waxaan rabnaa marka Deni iyo Puntland la qabsado, Laasacaano in lagu dego, markaas kadib Baydhabo loo dhammeeyo, kadib raacayaal ay noqdaan Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Danwadaag, markaasina la yagleelo laba xisbi oo la yidhaahdo Waqooyi iyo Koonfur oo Irir Samaalo ah, sida Geele uu soo dhiibay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliyana, arrinkaasi uu ka biyo diiday, uu baarlamanka uga digay, warqad uu soo saaray. Haddaba xifaaltanka Hawiye iyo Daarood meeshuu galay ayaan eegi doonaa mar kale. Dhanka baraha bulshada, baraha bulshada waxaa jiray dad baraha bulshada ka hadla. Aniga nin Digil Miriflan ahay, qowmiyadda Mayland ah, xifaaltanku ma jirin. Waxaan ahay independent, macnihi Hawiyena ma ahi, Daaroodna ma ahi. Ma arkayse taydan fiirsanaa iyo midda caamka ee naga dhexaysa Soomaalidu ay aan wada leenahay. Haddaba Hawiye Daarood iyaga si gaaray u xifaaltamayeen. Nimankii marka baraha bulshada ka hadlayay, ma arkayse, waxaa la casuumay rag Daarood ah iyo kuwo kaloo aan Daarood ahayn. For example, nin la yidhaahdo Ayuub ama Captain Ayuub oo u dhashay Majeerteen, Cumar Maxamuud inuu yahay aan u malayna, reer Aadan, ayaa isaga macnihii Addis Ababa ka degay ee Yurub ka tegay. Cabdulaahi Balwaan nimay dhahaan oo Wacaysle ah oo markii hore Xasan Sheekh taageeri jiray, haddana laakiin markii dambe ka hor yimaaday, ayaa isagana ma arkayse taageeray macnihii Qaatumo Somaliland kasoo horjeestay muddo. Waxaa weeye isagana waa la soo dhaweeyey, si weynaa loo soo dhaweeyey. Adiga rag noocaasa ayaa ma arkayse macnihii Puntland iyo Qaatumo ama Laascaanood iyo macnihii Garowe lagu soo kala dhaweeyey. Laakiin maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay nin ay dhahaan Daahir Calasow oo isagu yidhi waxaan ahay boqorka Irir Samaale oo Hawiye ah, Sacad u dhashay reer Maxamed. Idaacadduu soo fariistay, wuxuu yidhi Hawiye dadkoodu taageera male, Waa kaa macnihii dhallinyaradii la kala kaxaystay, ma arkayse, ma garab istaagaan, ma caawiyaan. Anigu haddaan aamuso hadda kadib, uu yidhi, Hawiye waxuu hadlaaya male, waa la afgoosan doonaa. Aniga marka, anigoo Aadan Ingiriisa, horaan waxaan u sheegay Daarood waa uu ka afbadiyey Isaaq iyo Hawiye aan dhahay. Haddaa xasuusataan, waa bil ama 2 bil ka hor dagaalka marka lagu jiray, macnihii waxaan dhahay xafiisyadana waa looga badiyey oo dowladdii Xasan Sheikhaan aragnaa meel walba laga soo xirxiray siyaasadda. Haddii ay tahay United Nations Security Council in ma arkayse macnihii Isaaqii oo sheegan jiray in la gumaaday oo lafa la ordi jiray, waa kana xasuuqiina loo geystay ku qaraaban jiray, ayaa isagiyaa la yidhi adaa wax xasuuqaayahee, carruurtii Laasacaanoodaa xasuuqaysaahee. Waa argagixisuu damcay inuu ku shaabadeeyo sida hadda Mahad Salaad isagoo argagixiso ah, haddana macnihii argagixisaan qabanay uu u dhaha maarag dowladdan Xasan Sheekh iyadii oo argagixiso ah. Masaakiinta marka la raba in la dhaco waxaa la yidhaha argagixiso. Sheegow oo kale moobeeluu dhacay baa la yidhi, iyagana moobeelada dhacaya hadda ogow kuwa sidaa dhahaya. Marka Muuse Biixi iyo tiimkan 30 sano waxay ku qaraaban jireen annagu waana la xasuuqay, lafay soo fagaan, macnihii lafa bani aadan, awowe ka awowe, ayeeye caws lafac. Hadda ma fahmaysaa? Lafahooda intay soo saareen ay dhihi jireen waa kaa, waa looga adkaaday. Ugu dambayntii marka ninkii boqorka Irir Soomaali la baxay oo ma arkaysa macnihii bahasha duulinayay Yurub uu kusoo noqday. Hadda wuxuu taagan yahay wax la taageera meeshan ma yaallo, kabaan u diray ciidamada Somaliland, wax walbaan sameeyey, waana laga badiyey. Waa kaa kana saasaa loo soo dhoweeyey, annagayna garab ma lihin. Ugu dambayntii marka gabar ay dhahaan Qadan oo u dhalatay Isaaq sidaan rajaynaayo, oo shalmada tuurata mararka qaar, nin Daaroodana qaba, ilma ka dhalay sida la ii sheegay, ma rabo inaan macnaha shakhsiyadeeda aan ku gafo, laakiin u dhalatay Isaaq oo Somaliland ah, wiil beryahan dambe kusoo biiray baraha bulshada oo South Africa macnihii mararka qaar kasoo hadli jiray ayaa la yidhi isagiyaa macnihii Xamar yimaaday oo Hargeyso aaday. Hargeysaa maanta lagu soo dhaweeyey. Maanta ma ahayd maogi ama shalay ninka la soo dhaweeyey la sheegaayo. Marka la isu barbar dhigo Cabdulaahi Balwaan iyo Ayuub sida loo soo dhaweeyey iyo ninkan isma leh. Yacni dadkan waxaa lagu soo dhaweeyey baabuuraha lagu soo dhaweeyey, saf dheera macnihi loo galay, waa loo macnihi buraanburay, bataraa loo dheelay, xaaladda waad u jeedeen oo macnihii isha ayaa macallina. Laakiin ninkan albaab la owday, ma arkayse, afar qof maya, haa, afar qofood ay gadaal ka soo istaageen, Qadanta iyo laba kale oo gadaal ay ka soo istaageen, oo kamarada ciriiri laga dhigay zoomka, oo markuu macnihii xataa hadlaayo gabar aad u qurux badan oo waayeel ah, yasma miya shumis miya dhahaysa ayaana loo soo dhigay. Dadka marka waxay leeyihiin, ilaan maxkamaddii waa shacabka, ma og tahay, shacabkii waxay leeyihiin waxaan soo dhoweyn maahane waa masayr. Soo dhoweyntiina waxaa lagu daray Irir Samaale waa soo dhoweynay. Qadantii waxay leedahay Hawiye wuu u furan yahay dalka, Hawiye wuu u furan yahay, Irir Samaale weeye, Irir Samaalo dalkan u furan yahay. Dadka marka su-aalay keeneen, waxay dhaheen macnihii haddii Irir Samaale Hawiye uu u furan yahay dalka, uu u ballaqan yahay, oo shalay Mrs Wall meeqa jeer bay u tahriibtay Hargeysa lasoo tarxiilay, Hawiye ma ahayn miya? Dadku waxay leeyihiin wiil Bulaal Bulshaawi ay dhahaan oo Hartay Abgaal ah, macnihi Hargeysa soo laguma xirin. Dadku waxay leeyihiin shalay qadaad weyn soo ma lahayn, Hawiye waa qadaad weyn, wixii koonfur naga jiroo dhan waa qadaad weyn, ma naqaano. Waayahay, Hawiye hadda maa loo ballaqay? Maxaa qaldan? Say suuragal ku tahay? Su-aashaasay isweydiina. Marka dadku waxay leeyihin waxaan waa masayr. Ayuub iyo Balwaan iyo oo lagu soo dhaweeyey ayaa laga masayrsanyay. Haye, Soomaaliyaan diiday, Irir Samaalena waan rabaa, say isu qaadataa? Taasna macnii dadku su-aalay ka keeneen. Inahaasi markay joogto, marka isla Isaaqa gudihiisii nin dhib badanaa jira niyow oo fanaan ah oo la yidhaahdo Qamar Suugaani. Qamar Suugaani isagana wuxuu soo qaatay Qadan ayuu soo qaatay, Hooley iyo tiimkaasi, tiimkii Hargeysa ka degi jiray oo hoosteedu sawirka uu geliyey Qadan oo ma arkaysa macnihii naasaha sexy leh camal sawir ah uu soo dhigay. Wuxuu yidhi Hooley iyo waa loo ballaquu yidhi. Wuu dhib baday ninkaas. Waa ninka soo qaatay waaye Garan B, fanaan ay dhahaan maaragta oo Afrikaan ah, meelaha Gabon miya, meelahaas waddamadaas ka soo jeeda. Wuxuu qabaa naag aad u weyn oo macnihii buuran buuran ah, aad u weyn uu qabaa, gabar buuran oo aad u weyn oo laakiin macnihii saddex nafar, afar nafar, afar shay uu qabaa. Marka wuxuu soo agdhigay Garaan B wuu gaaban yahay, ma ogtaa, wuu yar yahay, naagtaana buur waayo, waa buur iyo jiir isla socda soomaan. Wuxuu soo agdhigay isla labiskaasi gabar Soomaaliyeed oo wadato oo la iigu sheegay in ma arkayse macnihii Dayaxdal Nuurshe fanaan ay dhahaan uu qabo, oo iyadana isla sidii u labisatay oo macnihii saddex shay ah camal buuran. Wuxuu soo agdhigay marka haddana ma arkayse nin la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe oo isaguna ma arkayse dooli u eg, yacni dooli iyo buur baa isla socda camal, intana jiir iyo buur baa isla socda camal. Macnihii uu mithaal usoo qaatay. Waxay leeyihiin marka dadka suunkiyaa ka maqan gabadhan, gabadhan suunkiyaa ka maqan uu soo dhigay. Marka qamarkaasa xataa wuxuu leeyahay hadda miyaa loo ballaqay Hawiye iridda kaarar maa la siinaya now? Okay, Hargeysa imisaa ku nool? Haddii xataa la masayray maxaa loogu soo dhoweyn waayey? Ma arkayse macnihii sida Ayuub iyo Balwaan oo kale maxaa loo soo dhoweyn waayey? Nimanka Hawiye way wareereen. Kii ugu roonaa baa wuxuu leeyahay siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna dayacaadda ay dayaceen ayaa waxay kaliftay in qaarna ay Daarood aadaan Hargeysa, qaarna macnihii ay aadaan Garoowe, qaarna ay Hargeysa aadaan. Marka siyaasaddii Hawiye markaan ka fiirino dhanka baraha bulshada, iyagii xataa sooma kala jabin. Ilaan annaga hadda Digili Miriflaan nahay, annaga intana ma aadin, intana ma aadin, xaqaan raacnaa mar walba. Yacni annagu hunguri iyo dabadhoonno iyo dabadhilifnimo weli kuma jirno. Nin Digil Mirifle ah maantay dabadhoon ah oo sidaan hadda macnihii labadan meel la kala saftay ma jiro. Waxaa cajiiba marka ninkii Hargeysa ka degay wuxuu leeyahay annaga iyo Arab waan isleenahay. Arabku waa qolo ka mid a Isaaq, waa Carabtii Bani Haashimkii ma ahan. Wuxuu leeyahay annaga Habargidir haddaan nahay, aabbaheenna qabrigiis intuu ku yaallaa waa soo booqanaynaa, dhagaxaanaan dhigaynaa. Marka maalin Ilaahay keeno ayaan dhaweyd waxaana lagu yidhi qabrigii Abgaal Cismaan Berbere iyo Hargeysa inta udhexaysuu ku yaallaa. Waa tii nala tusay. Waxaa la yidhi Abgaal oo dhan 300 oo sano besuu jiraa. Waa la yasay maaragta. Abgaal 300 oo sano ayuu jiraa baa la yidhi. Ilaahay intaasoo qarni Abgaal uu jiri jiray, 300 besaa lagu soo koobay. Waa tii nala tusay. Okay, daraad Hooley waxay nagu dhaheen Duduble wuxuu ku duugan yahay aabbihii dhalay Borama Camuud. Hadda maantana waxaa weeye waxaa macnihii noo taalla Habargidir Hargeysay ku duugan tahay Somaliland. Waaya ha ku duugnaato. Annaga Digil Miriflahna waxay nagu dhaheen Habargidir markii ma arkayse ay imaanaysay dhulka Mayland nin ayaa ugu rimay, ninaa u rimay. Ninka markuu rimay uu diiday inuu dhalo. Maxaa u diiday inaad dhashid? Uuraa leedahayaa lagu dhahay, iyagaa dhahay, aniga uma dhihin. Waxaan u dhali waayey dadkaygii iyadoon la ii keenin ma dhalaayo. Yurubaan waxaan ogeyn qofka marka dukumiinti la siiyo, xaaskayga iyo carruurtaydii iyadoon la ii keenin si fiican uma hurdi karo, ma shaqayn karo, wax noocaasa. Marka dadkaygii haddaan la ii keenin ma dhalaayuu dhahayaa la yidhi ninkii. Way duuban tahay, iyagaa dhahay. Haye waayahay, dadkaaga u yeero ayaa la yidhi, aad dhashiday. Markaasaa marka dabadu wuxuu aadiyey Ma arkayse macnihii Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo dhulkaas. Wuxuu yidhi: "Habargidireey, Habargidireey, kaalaya, Habargidireey, Habargidirey, Habargidir."